بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: هيهات هيهات لما توعدون. هيهات waxa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday, limaa shay ayaa fogaaday, shaygaasoo tuucaduuna ee laydiin yaboohaayo. Waxa laydiin yaboohayo oo laleeyahay waa laydinsoo saari oo dadaa lasoo noolayn markay dhintaan oo xisaabaa jirta oo qiyaamaa jira. Arrimahaasi waxay leeyihiin waa arrimo baciida oo aada u fog. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayaddii inoogu dambeysay casharkeennii shalay: ayacidukum annakum idaa midtum wa kuntum turaaban wa cidaama annakum mukhrajuun. Ma wuxuu rasuulkaasi idiin sheegi, waxay yidhaaheen haddaad carrada ku baaba'daan oo lafihiinnu ay bololaan in dib laydinsoo saarayo, dib laydiin soo noolaynaayo. Hayhaata waa fogaaday taas. Hayhaata waxaa fogaaday, limaa shay ayaa fogaaday, shaygaasoo tuucaduuna laydin yaboohayo oo min albacthi waalnushuuri waaljazaa'i. Bacdiga iyo nushuurka iyo abaalmarinta iyo waxaas laysoo noolaynayo o dhan waa wax baciida. Siday baadida ugu fogaadeen qoomkan waxay isticmaaleen, yacni tawkiiday isticmaaleen, istibcaadka ay baciidsanayaan bacdiga iyo qiyaamaha erey tawkiiday isticmaaleen oo hayhaatadii laba goor soo celceliyeen. Waa tawkiid lafdi ah, tawkiid lafdiya waxay yidhaaheen hayhaata hayhaata. Marka ereygan hayhaata sida raajixa waa ismu ficil, ismu ficil wey, waa isim, laakiin wuxuu qabaa macno ficil maadi oo waxay ka dhigan tahay hayhaata bimacnaa bacuda. Faacilka marka ismu ficilkaas, maxaa yeelay ismu ficilku wuxuu u shaqeeyaa mar walbaba ficilka isagu uu naa'ibka ka yahay, shaqada uu qabanayo kaleo isaguna qabtaa. Hadduu ficilkaasi yahay laasim, isaguna waa laasim. Hadduu mucaddo yahay, isaguna waa mucaddo. Wamaa limaa tanuubu canhu min camal lahaa wa aakhir maalidii fiihi alcamal, waa ka Ibnu Maaligi raximahu allahu tacaala. Marka haddii aan idhaaho ereyga bacuda maadaama uu laasim yahay, faacilkii waxaan ka dhignay limaa, laantaasna waxaan ka dhignay zaa'ido. Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata fogaaday, lima ayaa fogaaday. Oo markaas haddii aan idhaaho limaada faacilaanu ka dhignay, laamtani waa zaa'ido, maa ay ka dhigan tahay maa shayaa fogaaday, shaygaasoo tuucaduuna laydiin yaboohayo. Ama haddii kale waxaa kaloo bannaan faacilka inaan ka dhigno damiir mustatir ah. Hayhaata huwa atasdiiq, in la rumaysto waa wax fog. Hayhaata huwa atasdiiq, in la rumaysto ayaa fogaaday, limaa shay la rumaysto, shaygaasoo tuucaduuna laydiin yaboohaayo. Oo waxay leeyihiin in la rumaysto waa baciid, bacsiga iyo nushuurka iyo in laysoo saarayo iyo abaalmarinta iyo qiyaamaha, waxaas in la rumaysto taasi waa baciid. Ama hayhaata waxa fogaaday, hayhaata fogaaday, limaa tuucaduuna albucdu, hayhaata faacilkeeda aan ka dhigno tasdiiq. Hayhaata huwa atasdiiq, in la rumaysto ayaa fogaaday. Waalbucdu ama waalistibcaad, waxa aan baciidsanaynana limaa tuucaduuna, oo markaa khabarun limubtadain maxduufin aan ka dhignay, faacilkiina damiir mustatira. Albucdu fogaanshaha waxa annagu aanu ku tilmaamayno wax fog inuu yahay, limaa ay ladii kiiyuu u sugnaaday, maada mawsuulo ka dhig ama nakira mawsuufa. Limaa shay ayuu bucdigu u sugnaaday, shaygaasoo tuucaduuna laydiin yaboohayo. Icraabkaasaadna moodaa inuu ugu toosan yahay, icraabkaasaa ugu roon hadda icraabaadka. Hayhaata atasdiiq, tasdiiqa fogaaday in la rumaysto, waalbucdu fogaashuhuna limaa tuucaduuna, oo khabarun limubtadain maxduufin aanu ka dhigno limaadaas, hayhaata faacilkiisiina aan ka dhigno. Midkan haaniga waa iska mu'akid, midka awalkaa waa adkayn.
Faacilka kan hore unbaa qaadanaya, icraabkaasaa ugu toosan. Maxaa yeele haddaan idhaaho maadan aan faacil ka dhiganaynaa limaa tuucaduuna, laantaas waxaan ku khasbannahay marka inaan idhaaho waa laam zaa'ida ah. Waxaa marka naadir ah faacil oo lagu siyaadiyey laam, wax la isticmaalo maaha. Waa la arkay mafcuulu bihigii bishardi an yakuuna muqadaman in laam lagu siyaadiyo, waa qiyaas. Lizaydin darabtu, zaydan garaacay, waa qiyaas. In kuntum liru'yaa tacburuun waa qiyaas. Laakiin faacil laam in lagu siyaadiyo waa wax qiyaaska naxwaha ka baxsan. Marka icraabkaas waxaa ka roon inaan hayhaata faacilkii tasdiiq uga dhigno, limaana aan ka dhigno khabarun limubtada'in maxduuf, waalbucdu lima tuucaduun. In hiya maa hiya ma ahaanin, damiirkaas waxaan u celinaynaa xayaatunaa. In hiya nolosha laydiin sheegayo ma ahaanin. Waxaa kaloo bannaan inaan ka dhigno damiiru alqisa, in hiya ay alqisatu washa'n, qisada yacni xaqiiqadu ma ahaanin, qisada xaqiiqada ah, ilaa xayaatunaa nolosheenna ma ahanin, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan. Qisada xaqiiqadeedu waxay tahay yidhaaheen noloshan adduunyo bis wey, arrintu noloshan adduunyay ku kooban tahay. Namuutu waan dhimanaynaa, wanaxyaa waana noolaanaynaa, wamaa naxnu annagu ma nihin bimabcuusiina kuwo lasoo saaraayo oo lasoo noolaynaayo oo lala xisaabtamayo ma nihin annagu. Arrintii saasay ku koobantay yidhaaheen. Marka hadalkan in hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wa naxyaa waa min baabi taqdiim wa ta'khiir. Tafaasiir badanaa ku jira, tafsiirka ugu xooga badan kaasuu yacni namuutu wa naxyaa waa min baabi taqdiim wa ta'khiir. Maxaa yeele mar walbaba waxaa soo horeeya noloshan, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin, waa bini aadamku hadda wuu nool yahay, noloshaa soo horreysa, geeriduna waa ka dambaysa. Wixii marka soo horreynayey ayaa la dibdhigay, wixii la dibdhigi lahaana waa la soo hormariyey. Waa min baabi taqdiim wa ta'khiir. Namuutu waan dhimanaynaa, wa naxyaa waan noolaanaynaa. Ama waxay ula jeedaan namuutu annagu waan dhimanaynaa, wa naxyaa waan noolaanaynaaho owlaadan faracan ka tegaynaa wey. Faracaas ay ka tegaayaan ayay waxay ku tilmaameen in iyagu nool yihiin oo kale. Icraabaadka waa bannaan yahay, tafaasiirtaas iyaguna way jiraan. Namuutu waan dhimanaynaa, wa naxyaa waan noolaanaynaa, wamaa naxnu annagu ma nihin bimabcuusiina kuwo lasoo bacsinaayo oo lasoo saaraayo inagu ma nihin. In huwa maa huwa rasuulkanna ma aha naloo soo diray yidhaaheen ilaa rajulu nin maahane, ninkaasoo iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay. Wamaa naxnu inaguna ma nihin lahu rajulkaas bimu'miniina kuwa rumaynaaya oo waxa uu sheeganayo risaalada iyo nebinimada uu sheeganayo kuwa u rumaynaya inagu ma nihin. Maxaa yeelay waxa uu wada waxay leeyihiin waa been abuurad, oo wuxuu ku been abuuranaa ilaahay nebinimada uu sheeganayo iyo rasuulnimada uu sheeganayo waa been abuurad. Sidaasay ku aflagaadeeyeen rasuulkii loo soo diray. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii loo soo diray, yacni rasuulkaas sida raajixa waa Nebiyullaahi Huud sida loo badan yahay, sida casharkeena shalay aanu ku soo qaadanay. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii loo soo diray, rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow unsurnii ilaahuw ii heelle bimaa kadabuuni beeninta ay i beeniyeen sababteeda ilaahu iigu heelle. Way i beeniyeen, maadaama ay i beeniyeen ilaahu nasrigaagii isii. Nasrigii waa kan wuu soo degay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi cammaa qaliilin bacda qaliil. Cantaas waxaan ka dhignay bimacnaa bacd, maadana waxaan icraabnay zaa'ida inay tahay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi cammaa qaliilin bacda qaliil, bacda zamanin qaliil, zaman yar ka bacdi ayay la yusbixunna ahaan doonaan oo ahaan doonaan naadimiina kuwa ka shallaaya ficilkooda. Wax yar sugaa la yidhi, wax yar iyagaa midhaha shallaayiga guran doona, midhaha shallaayiga iyagaa guran doona oo ka shallaayi doona beenintii ay ku beeniyeen iyo xaqii ay ka hor yimaadeen. Waa icraabkaasaa ugu toosan. Qaala camaa qaliilin, cantan bimacnaa bacd, maadana waxaan icraabnay ziyaado. Waxaa kaloo jira icraab kaloo isagana iska bannaan oo ah qaala ilaahay wuxuu yidhi camaa qaliilin, camaa shay, camaa shay xaggiisa, shaygaasoo qaliilin yar oo min almacaasi, wax yaroo macaasidii ay sameeyeen ka mida Ayay layusbixunna ahaan doonaan naadimiina kuwa ka shallaaya. Oo macnuhu markaa muxuu noqon? Macaasidii waaweynayd iska dhaafe, tii yareed markii loo qabsado ayba shallaayayaan. Fadlan can almacaasi alkibaar, macaasidii waaweyneed iskaba dhaaf, wixii yaraayay xataa ka shallaayayaanay leeyihiin maxaa idinku watay macaasidan yaryarka ah. Laakiin waxaa loo badan yahay macnihii hore oo in loola jeedo camaa qaliilin bacda zamanin qaliilin ayay layusbixunna ahaan doonaan naadimiina kuwa shallaaya oo qoomameeya. Fa akhadathum waxaa qabatay qoomkii sidaas ula dhaqmay rasuulkii loo soo diray assayxatu, qayladiiyaa ku dhacday. Waxaa loo soo diray malaku Jibriil, malaku Jibriila marka ku dhawaaqay oo sawaxan aysan xamili karin ayaa lagu furay, sidaasaana lagu halaagay. Fa akhadathum asayxatu, sayxaa qabatay. Culimmada hadda dhahaya yacni qisadan oo dhan waxaa loola jeedaa qowmu Saalix, mufasiriinta dhahaya waxay deliishanayaan aayaddan, maxaa yeele waxay leeyihiin sayxada waxaa lagu halaagay qowmu Saalix, qowmu Saalixaa lagu halaagay sayxada. Amaa heer Caad waxaa lagu halaagay dabaylo, dabaylaa lagu halaagay. Laakiin sayxadan waxaa iska lahaa ayay leeyihiin yacni qowmu Saalixa iska lahaa oo heer Samuuda. Aayaddanay deliishadaan. Fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu, qayladiiyaa qabatay, waa lagu qayliyey bilxaqi xaal ay ku dheehan tahay qayladaas, qaylo xaq ah oo munaasib ah u ah in sidaa loo cadaabo oo loo ciqaabo. Fa jacalnaahum markii lagu qayliyey oo la halaagay qoomkii daalimiinta waxaan ka dhignay ghusaa'an ka ghusaa'in, xumbo oo kale, xun baan ka dhignay, daad xumbeed oo kale ayaa laga dhigay. Xumbadii yacni waa wax matara ah, waxaan awood lahayn, waxaan nolol lahayn, wax macno daraa wey, yacni waxa aan macno ka soo qaadi lahayn oo kale ayaan ka dhignay oo waan halaagnay. Ama fa jacalnaahum waxaan ka yeelnay ghusaa'an, burburaan ka dhignay, burbur cawseed. Cawska burburkaana ghusaa waa la yidhaha luqada, daadka xumbada uusadana waa la yidhaha ghusaa, ghusaa. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay ghusaa'an ka ghusaa'in, xumbo oo kale, daadkaas oo kalean ka dhignay, ama ghusaa'an burbur cawseedaan ka dhignay, caws burburay oo kale oo intuu abaaraystay dabayluhu ay kala firdhinayaan, sidaasoo kale cawskaas oo kalean ka dhignay sida loo halaagay. Fa bucdan fogaasho ha fogaadaan, waa masdar yacni naa'ib ka ah ficilkiisii, walidaalika macnihii ficilkaoo kale iyo camalfalkii ficilkiisii wataa. Fa bucdan ha fogaadaan, bimacnaa wuxuu naa'ib ka yahay bacudu. Fa bacuduu ha fogaadaan bucdan fogaasho lilqawmi, albucduna lilqowmi, laamtu waa laamu tabyiin, laamu tabyiin yacni qolada fogaashada loola jeedo lilqowmi wey, albucdu lilqowmi dhaalimiin u sugnaado. Waxa yacni fogaanaya oo fogaanshaha halaagga inay ku sii fogaadaan, cadaabka Ilaahay inuu ku sii fogeeyo kuwa lagu habaarayo waa qowmkii dhaalimiinta ahaa oo ambiyada sidaas ugu jeesjeesay, xaqii beeniyey. Uma markaas kabacdi ansha'naa waxaan agaagumnay min bacdihim qoomkaas gadaashoodii quruunan qarniyaalo, qarniyaalkaasoo aakhariina ee kale, kuwo kalean haddana abuurnay. Quruun fara badan waxaa loo jamcinayo waxaa weeye waa ummado fara badan ayaa ka dambeeyey, yacni qowmu Huud, qowmu Huud waxaa ka dambeeyey ummado fara badan. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin, ummadu kama hormarto ajalahaa muddadeedii. Ummad kasta muddaa loo qabtay, ummaddii toosnayd mudday leedahay, ummaddii qalloocnaydna Ilaahay muddu u qabtay, naf walba Ilaahay muddu u sameeyey, muddadaas ummadi kama hormarto. Wamaa yasta'khiruuna kamana gadaal maraan muddadaas loo muddeeyey. Bini aadamka dacfigiisa waxaa ka mid ah isaga dhani noloshiisu waa muddaysanta, waxa uu adduunyadan joogayoo dhan waa wax yaroo fara ku tirisa oo kooban. Uma markaa kabacdi arsalnaa waxaan soo dirnay rusulanaa, rusul fara badanaa haddana ka dambeysay Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Uma markaa kabacdi arsalnaa waxaan soo dirnay rusulanaa, rususheennii ayaan soo dirnay, tatran xaal ay tahay rusushaasi kuwa israacraacsan oo isdabajoog ku socda, bimacnaa yani mutataabiciin ayaa loola jeedaa, rusul isdaba yaalla oo rasuul walba rasuul kale uu ka dambeeyo ayaan soo dirnay. Oo markaa tatraa waxaan ka xaalaynay Rusulanaa. Waxaa kaloo bannaan tatranta inaan markaa ka sifayno masder maxduuf ah, oo markaan maxaan leenahay? Humma arsalnaa, waxaan soo dirnay, rusulanaa irsaalan, dirid ayaan rusul soo dirnay, diriddaasoo tatran isdaba joog ah, dirid isdaba joog ah oon kala go' lahayn ayaan soo dirnay rusul fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamkan siduu ugu dadaalayo oo masaalixdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dadaalayo, markii rasuul uu tagaba rasuul kalaa Ilaahay soo saaraa subxaanahu wa tacaala, u caddeeya xaqa baatilka uga caddeeya, si hadhow qofna uusan xujo Ilaahay ugu yeelanin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xataa dadkii labada rasuul u dhexeeyey oo wax rasuula aan loo soo dirin waxaa loo yaqaanaa ahlulfatra, waa dad naajiinahoo iska badbaadaya maadaama rasuul aan loo soo dirin. Kullamaa mar kasta oo jaa'a ummatan ummad rasuuluhaa rasuulkeedu uu u yimaado, mar kastoo ummad rasuul loo soo diraba kadabuuhu, way beeniyaan. Dhaqankooda waa sidaas, ummad kastoo rasuul loo soo diro way beeniyaan, way ku gacan sayraan, way ku jeesjeesaan rasuul walboo loo soo diro. Fa atbacnaa, waxaan israacsiinay, bacdahum, ummadahaas rususha loo soo diray qaarkood, bacdan, qaarka kalean raacsiinay. Damiirkaas laba meelba waa loo celiyaa, rusushii in loo celiyo oo rusushii waan israacraacsiinay. Haddii rususha loo celiyo waxay noqonaya tawkiidun lilafdi tatraa. Tatraadaas inay rusushu israacraacsan yihiin waa lasoo sheegay. Waxaa kaloo mufasiriinta qaarkoodna u celiyaan ummadihii loo soo diray rusushii. Fa atbacnaa bacdahum, ummadihii qaarkood, bacdan, qaarka kale ayaan raacsiinay, oo ummadba ummadaan soo saaraynay, rasuulana loo soo bixinayey. Wa jacalnaahum, ummadihii la halaagay, kan waa ummadihii bis, damiirkan meel kale looma celin karo. Ummadihii la halaagay waxaanu ka yeelnay axaadiisa, waxyaalo lagu sheekaysto bis, wax sheekadaas unbaa ka baaqiya. Qowmu Huud saasay ahaan jireen, qowmu Saalix saasay ahaan jireen, qowmu Nuux sidaasay ahaan jireen, qowmu Shucayb sidaasay ahaan jireen. Sheeka bisaa laga hayaa. Dadkii daaraha dhaadheer lahaan jiray, dadkii xoogga ku faani jiray, dadkii kibirka iyo qabweyniga xaqa ka santaagi jiray, axaadiisaa ka baaqiya bis, axaadiis sheekaa ka baaqi ah, shanqar kale oo laga hayo ma lahan. Wa inama almar'u xadiisun bacdahu fakun xadiisan xasanan liman waca, sida shaacirku yidhi oo kale. Nin gabyaayo wuxuu yidhi: wa inama almar'u xadiisun bacdahu, qofka dhani gadaashiisa wuxuu noqonaa sheeka ka haraysa. Adii waa iska dhimane, dhammaanteen waa tegaynaa, waa soconnaa, markaan dhimanno waxaan noqonaynaa sheeko, waxa naga soo hara sheeka naga soo haraysa. Sidaas awgeed wuxuu yidhi: fakun xadiisan xasanan liman waca, sheeko maadaama ay kaa soo harayso walba sheeko wanaagsan ha kaa hartuu yidhi. Fakun xadiisan xasanan liman waca, walba sheeko wanaagsan ha kaa harto. Sheeko unbaad noqon mar walba e waa tegiye ciiddaanaad yacni ku milmiyo ku baabi'iye, walba sheeko wanaagsan ha noqoto sheekada gadaashaada aad ka taganayso. Laakiin haddii marka haddaad dhimato sheeko xun aad ka tegatid oo layidhaha kaas waa inkaaraa, ummadduu dhibi jiray, nin caasiyuu ahaa, saasuu ahaan jiray, bis wey, taasaa Ilaahay kuu qabana adigana. Wajabad, sidii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Janaaze inta lasoo marsiiyey layidhi qofkan waa yani qof ahlu sharac, waa qof sidaasa, waa qof xumaata ay dadkii ku tilmaameen, waa waajibtuu yidhi nabigu sala allahu wasalam markaas. Marka wainama almar'u xadiisun bacdahu fakun xadiisan xasanan liman waca. Wajacalnaahum, ummadihii la halaagay, axaadiisaan ka dhignay sheekooy, sheeko bisaa ka baaqi ah. Fabucdan liqowmin laa yu'minuun, fabucdan ha fogaadaan, waalbucdu fogaashuhuna liqowmin u sugnaaday qoomkaasoo laa yu'minuuna aan wax rumaynayn. Kuwaas Allah kusii fogeeyow, cadaabka iyo carada Ilaahay Allah kusii fogeeyow. Uma markaa kabacdi arsalnaa Muusa wa akhaahu, nabiyullaahi Muuse iyo walaalkiis oo Haaruuna ah ayaan haddana soo dirnay. Biaayaatinaa, aayadaheennii ayaan la soo dirnay. Wa suldaanin, xujo ay wateenna waa la soo dirnay. Suldaankaas waxaa lagu fasiraa xujadaas ay wateen ushii nebiyullaahi Muuse uu watay, gacantii yacni uu soo saarayey, mucjisooyinkaas waa lagu fasiraa. Suldaankaasoo mubiinin ee cad ayaan la soo dirnay. Ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircoon iyo jamaacadiisii qooqay ayaan u dirnay. Fastakbaruu, waa isweynaysiiyeen, Fircoon iyo qoomkiisii xaqii waa ka santaageen, way iskibriyeen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen Fircoon iyo qoomkiisu qowman, qoomkaasoo caaliina ee sara maray. Oo maxay ka sara mareen? Dadkii mu'miniinta ahaa ay ka sara mareenoo waa iska weynaysiiyeen. Waa culuwi bimacna alghalabati waalqahriyaa loola jeeda. Way ka qaalib noqdeen mu'miniintii, awooday u sheegteen, awooday u sheegteen. Way gumaysan jireen, yacnii guryahay ku dhisan jireen, waxyaalaha waaweyn oo culculus ayay ku xambaari jireen oo qaada ay dhihi jireen, kii diida waa la cadaabi jiray. Sidaasay ahaayeen. Wa kaanuu qawman caaliina, qoom waxay noqdeen Fircoon iyo qoomkiisii caaliina, kuwo sara maray noqdeenoo bimacnaa culuwu alghalabati waalqahri, awooday u sheegteen, awooday ku muquunayeen mu'miniintii. Faqaaluudan jumladan waxaa weeye waa bayaanun wa tawdiixun liistikbaarihim. Waxaa la tawdiixinaa bal kibirkoodii qayb ka mid a. Kibirkooda waxaa ka mid ahaa faqaaluu waxay yidhaaheen anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa libasharayni laba ruux oo bini aadam ah, labadaas ruux oo bini aadam oo mithlinaa annaga oo kale nala mida. Walxaal miyaan labadaa qof oo bini aadama u rumaynaynaa qowmuhumaa labadaas nin qoomkooduna lanaa annaga caabiduuna ay noo dullaysan yihiin. Alcibaada bimacna alkhuduuc waatadallul, waxay ula jeedaan dad noo dullaysan oo annaguba guryaha noo dhiso gumaysano iyo waxaas wey, ma waxaasaan rumaynaynaa hadda? Waa kibirkoodii la bayaanina, qabweynidoodii. Faqaaluu waxay yidhaaheen anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa libasharayni laba ruuxoo bini aadama miyaan wax u rumaynaynaa? Waxay ula jeedaan nabiyullahi Muuse iyo nabiyullahi Haaruun, labadaas basharoo mithlinaa annaga nala mid ah. Walxaal miyaan u rumaynaynaa qowmuhumaa labadaas bini aadam qoomka ay ka dhasheen oy ka soo jeedaanna lanaa inaga caabiduuna ay noo dullaysan yihiin. Alcibaada hunaa bimacna alkhuduuc waatadallul, dad annagiiba noo dullaysan oo guryihii aan ku dhisanayno oon beeraha ku qodanayno dadkaasay ka soo jeedaan, ma dadkaasaan hadda yacni na hogaaminayo oo diin nagu hogaaminayo yidhaaheen kibirkoodii. Fakadabuuhumaa, Fircoon iyo qoomkii humaa labadii rasuul oo loo soo diray way beeniyeen. Fa kaanuu marka waxay noqdeen iyagana mar hadday beeniyeen min almuhlakiina, kuwii la halaagay iyaguna ka mid noqdeen. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisuba ahaan jirtay, qolo walboo xaqa isku taagta rususha ka hor timaada waddadii la marsiin jira iyagana la marsiiyey. Walaqad xaqiiqa aataynaa Muusa, nabiyullaahi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Towraadaan siinay. Maxaanu siinay? Lacallahum waxay mudan yihiin yahtaduuna inay ku hanuunaan, bal inay ku hanuunaan kitaabkaas ayaan kitaabkaas u soo dejinnay. Oo yacni waxaa kitaabkan loo sheegay kibirkii iyo qabweynidii Fircoon iyo qoomkiisii ka bacdi ayaa waxaa la sheegay nabiyullaahi Muuse in la siiyey kitaabkii Towreed. Yacni waxaa kitaabkan Towreed aayaddan loogu sheegay xikmada ku jirta waxay tahay dadka sidaa u dhaqmay oo iskibrinayey oo isweynaysiinayey dad aan wax loo sheegin ma ahayn oo jaahiliin ah, waxbay ogaayeenoo kitaabaa loo soo dejiyey, xaqii waa la gaarsiiyey, xaqiiyaa loo sheegay, iyagaa diiday, kitaabkaasaa loo soo dejiyey. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii waa nabiyullaahi Ciise, iyo wa ummahu hooyadiisba aayatanaan ka dhignay, aayad lagu cibro qaato, aaya kowniya tuctabaru biha, aayo koonkan la soo dhigay oo lagu cibro qaadanayo ayaan ka dhignay. Maxaa yeelay adduunka waxaan hore u soo marinay ahaayeen ruuxu walada oo haweeney keliyuhu ay dhashay oo aabbala'aan ah, oo iyadoo weligeed aan la taabanin oo wax guura aan soo marinin, Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala walad uu ka abuuray. Waa waxaan adduunka hore u soo marin, gadaalna Nebiyullaahi Ciise ka bacdina aan dhicin. Mucjiza fariida wey, mucjizo fariidaaho keligeed aan la arkay mucjizadaas. Marka waa wax weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo qudradiisa na tusinaysa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.